Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda beesha caalamka, kaasi oo ka koobnaa in ka badan shan daljire oo ka kala socday Midowga Yurub. Waxaanay dalka u yimaadeen wafdigani sida ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga xog waraysan lahaayeen xaaladaha jira ee ku aadan abaaraha iyo weliba qabsoomidda doorashada. Kulankan ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo madaxda hogaaminaysay wafdigani, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii kulankaasi intii uu socday lagaga wada hadlay ay isdhaafsadeen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan ka socda Midowga Yurub. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wafdigani ku dhiirigeliyeen madaxweynaha Somaliland in aan doorashada dib loo dhigin, laguna qabto wakhtigii loo asteeyey. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay wafdigan ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha baasan ee dalka ka jira.
Waxaa maanta halkan kusoo siyaartay madaxweynaha wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo ka kala socda Midowga Yurub, oo ay hogaaminayso safiirka Midowga Yurub iyo shan danjiro oo kale oo mathalaya shan waddan oo iyaga laftigooda Yuruba. Waddanka Denmark safiirkiisii ayaa la socday wafdiga. Waddanka Holland ama Netherlands safiir ku-xigeenkiisii ayaa isaguna yimi. Sidoo kale waddanka Ireland safiir ku-xigeenkii, waddanka Faransiiska waxaa ka socday isaguna, waxaa ka socday qof wakiila, Ingiriiskana qof wakiil ayaa ka socday. Ujeeddada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan haruba way noogu iman jireen inaynu xog waran inaynu siino. Waxaynu uga warranay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahanyay si deg dega arrinkaa in wax looga qabto. Waxaa kaloo ku jiray wadahadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waxay aad iyo aad inoogu dhiirigeliyeen in doorashooyinkaan dub loo dhigin, inaan yani sida ku dhaqsaha badan leh in loo qabto. Waxaanu uga warranay xaaladda keentay dubudhiga, maxaan idhahdaa, doorashooyinka. Waxaanu kalsooni ku siinay in sida ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka loo qaban doono ee noo suurtagalka ah markaynu ka baxno xaaladda adag ee maanta waddankeenu ku jiro. Waxaanu ka codsannay inay naga taageeraan xagga mataqaana abaaraha oo mucaawino deg deg ah ay nala soo gaadhaan, isla markaana ay noo sii wadan taageerada walba ay naga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Wadahadalkaasu si wanaagsan, wasaragaasu si wanaagsan ayuu u dhacay oo aad iyo aad u qurux badan leh. Inta ka hadhay maalinta waxay arki doonaan cidda kale ay khuseeyaan abaaraha iyo doorashooyinkuba. Guddida abaaraha ayaa imika ay arki doonaan ugu xiga, maxaan dhahay, saragan. Axsaabtana way sarki doonaan. Waxaanu gaadhsiinay in Arbacada ay isu iman doonaan axsaabta iyo madaxweynuhu si iyo qolada commissionka, si arrinkaa, maxaan dhahday, muddaynta meel loo dhigo, insha Allah biidnillahi alkariim.
Dhinaca kale, madaxda hogaaminaysay wafdigani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay kulankani iskugu xog wareysteen madaxweynaha Somaliland xaaladaha ka jira Somaliland ay ka mid yihiin abaaraha iyo weliba doorashada. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.